Degmada Axmed Lagu Xidh oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo, islamarkaana shacabku ay shucuurtooda ku muujinayaan, islamarkaana aada uga hadlay dilalka qorshaysan ee ka dhaca Laascaanood iyo sidoo kale xasuuqa ba'an ay Somaliland ku hayso shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Shacabweynaha ku dhaqan degmada Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn ayaa fariin u diray ciidamada kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in meel looga soo wada jeesto si looga hortagi lahaa xasuuqa ba'an ay Somaliland ku hayso shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Geesta kale waxay fariin u direen ismada dhaqanka ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in heegan buuxa la geliyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si looga hortago xasuuqa ba'an ay Somaliland ku hayso shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool. Soo baxan waxaa ka qaybgalayay waxgaradka iyo sidoo kale haweenka qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ay fariin u dirayeen islamarkaana halkan ay kala hadlayeen cid kasta oo ka danqanaysa dhibaatada ay Somaliland ku hayso shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool sidii looga hortagi lahaa. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa haddaannu nahay degmada Xamar Lagu Xidh, dhammaan dadweynaha ka soo jeeda SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaannu ka xunnahay gaboodfalka iyo dilka fawaaxishka ee ka dhacaya Laascaanood. Waxaannu diyaar u nahay naf iyo maal. Waxaannu leenahay inaannu u diyaargarowno, inaannu ka dagaalanno, inaannu ka dhiidhino. Dhammaan waxaannu leenahay beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ha u diyaargaroobeen dagaal, ha u diyaargaroobeen, ha u diyaargaroobeen rag iyo dumarba inay u diyaargaroobaan siday naftooda iyo maalkoodaba u huri lahaayeen.
Halkan dadka weynahan isugu yimid ee faraha badan ee yaryar iyo waaweyn, rag iyo haweenba leh, waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada ka socota gobolka Sool ee xasuuqa ah, ee bini'aadamnimada ka baxsan, ee bahalnimada ah, ee waxashnimada ah, ee qarsoodi iyo muuqaalba leh. Jawaabta halkan taallaana waxaa weeye, markii la iswaraystay SSC dadka dega ama Dhulbahantaada ama cid kale ha ahaatee, waxay noqotay jawaabta soo baxday, waxay noqotay jawaabtii markii la iswaraystay meel walba layska waraystay: xabaddaasi aad bilowdeen xumaanteedu yo idinla xumaanin, dagaalkaasina joogsan maayo. Wuxuuna ka bilowday 2007-dii. Kelmad yar baan ku noqonayaa oo Dhulbaanta waxaan ka maqmaqlaa reer hebel baa keenay iyo reer hebel baa keenay. Maanta nin waliba wuxuu hayaa madaxeedii, mid keenay iyo midaan keenin, nin waliba madaxeedii buu hayaa. Cid kaloo aannu u baahannahayna ma jirto. Annagaa isku filan, annagaa isku tashanayna, waa ridi naqaannaa bahasha.
Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool degmada Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan Jamhuuriyadda Buuhoodle. Ilaa Hargeysaba waa jamhuuriyade, Buuhoodlanadana waa jamhuuriyad. Maanta waxaana soo saaray dadweynahaga intaa tirada leegi dareen xambaarsan xanuun iyo waxa weeye dharbaaxona la dhacay iyo dadkayagii oo waxna layska baastashiinaystay oo marba xabad haldoorkii lagala baxay. Intii xanaaqday ee damqatay ee qaylisayna layidhi ma hadli kartaan oo ma bannaan bixi kartaan oo ma dagaalami kartaan oo ha hadlina oo ha kaajina oo ha dareemina waxba la yidhi.
Waxaan sheegayaa gobollada SSC, gobollada SSC meesha intay ka kooban yihiin, tiro kasta ha ahaadeen, maanta nafta waa hurray. 79 baan jira. I am taking a gun. Tukahay ku xidhanayaan Maraykan iyo anigu isku ciidan baannu hayn. Ina Biixi, ina Biixi isku age baannu nahay. Inay Biixiyo caban maayaha caban.
Oo istaagi mayno oo maxaan kuu sheegaa, dadkayaga waa dhammaaday. Annana sidaasoo kaleanu idiin dhammaynana ilaa aan gaadamo raggayagu tabakaadamo ilaa ay tagaan, joogsan maayaan oo istaagi mayno. Waxaa weeye ragga naaxay ee ku naaxay gobolkan sidaa ahaan mayso.
Iyo maatadeedii loo geystay dhibaatada iyo madaxduubka ee madaxdeeda cuqaasheeda lagu dhameeyey madaxduubasho ka dambaysa Somaliland. Hadda laga bilaabo kaba dambaystii waxaan u Taaganahay dagaal iyo xabad.
Ku baranayay gobolka Sool, Laasacaanood, gobolkii Daraawiish. Waxaan uga soo cararay oo maanta degmada ay marinaya gunnimada aan ka soo cararay aan qaadan waayey ee dadkaygii qaateen ee aqbaleen ee u dhaga adeygeen. Waxaan leeyahay oo halkan aan baaq uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, gaar ahaan dhallinyarada degta gobollada SSC. Waxaan leeyahay gobolkeenna hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ma dhaqayaan oo maxay haytay maalin walba mudaharaad aynu ku hor kacno iyo dhagaxaan iyo laamiyadanna aynu burburinno ma horkacayaan.
Mudaharaad wax la yidhaaha wuu dhammaaday. Dhabtii bay maraysaa, dhabtii maanta ficil bay u baahan tahay tanu. Qoryaha inaynu qaadanno diyaar ma u nahay? War waajahaga inaynu qoryaha qaadanno diyaar ma u nahay? War qoryaha aynu qaadanno oo dhaqaaqno. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay qoryaha qaataan, haweenkuna inay midiyahooda iyo waxay haystaan ee maangadaha la soo baxaan. Ragga guri walba oo Dhulbaanta qori baa buuxiyey. Guryuhu qoryahay ku jiraan. Maxaa loo haystaa? Dhulbaanta si ay isu haysta qoryaha miya? Waxa qoryaha la haysto ma isaga isu haysta isla dhacaya? Dhulbaanta qoryaha ha qaato, waa ha la aado jihaadka. Dhallinyarada iyo hooyooyinka lagu xasuuqayo iyo haldoorka lagu xasuuqayo ee gobolka Sool, dee waxay dhaha laga qabsan baa ha la.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.